Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiib yaal, soo dhawaada. Waxaan rajeynayaa si wanaagsan inaad iila socotaan. Waxaan rabaa inaan idinkaga sheekeeyo sheeko yar oo aada ii soo jiidatay oo aan ku arkay Facebooka. Sheekadan cajaa'ibteeda ayay leedahay. Sidan bay u qorneyd sheekada. Sawirkan baa la socda, sawir baa la socda, sawirkanna waa sawirka. Marka sheekadu aad bay ii cajabisa ani ahaanteeda. Sidaan bay u qorantaa. Marka waxaa ku qoran sawirka qofka kuu muuqda waa Ustaad Maxamed Asaciidi oo maamulo ka ah mid ka mida dugsiyada ku yaala dalka Yemen. Dugsiyada dalka Yemen ku yaala mid ka mida ayuu maamulo ka yahay. Hagaag, maalin maalmaha ka mida ayaa waxaa usoo dhacday fariin u qornayd sidan:
"Mut shahiidan yaa mudiir."
Oo macnaheedu yahay maamule, adiga oo shahiida dhimo. Fariintu had sidaas u qorantay ku leeyihiin: maamule, adiga oo shahiida dhimo. Maamuluhu isaga oo ka sheekeynaya dhacdadan, asagaaba ka sheekeynaya, ayuu wuxuu yidhi: fariintan markay ii soo dhacday kadib hal isbuuc ayaan guriga ku jiray aniga oo bannaanka ka baqaya. Fuundi ayaan u wacday si uu albaab bir ah iigu sameeyo. Nin fuundiyuhuba u wacdaba si uu albaab bir ah oo aan la soo geli karin u sameeyo. Albaabka si walba oo loo soo garaaco ma furi jirinuu leeyahay. Marka aan u baahdo inaan bannaanka u baxo, waxaan iska dhigi jiray nin oday waayeel ah, aniga oo ka baqanaya in kuwii fariinta ii soo diray ay i dilaan. Waaba sheekay la yaab leh. Yacni wuxa uu ka baqaa dadkii fariinta usoo diray inay inta qabtaan ay dilaan ayuu ka baqaa. Maalin aniga oo sidii u dhuumaalaysanaya ayaan suuqa u soo baxay. Waxa i gartay oo igu soo leexday arday ka mid ahaa ardaydii dugsiga. Waxa uuna igu yidhi: "Halkee ka baxday, maamule, oo maxaa ku helay?" Markaasuu haddana wuxuu igu yidhi: "Oo maxaad uga soo jawaabi weysay su-aashii aan ku soo weydiiyey?" Markaasbaa waxaan ku iri yidhi: "Su-aashu waa maxay aada isoo weydiisay?" Markaasuu yidhi: "Su-aashii ahayd mataa shahaadaad
yaa mudiir."
Oo macnaheedu yahay goormee shahaadooyinkana siinaysaa. Meeshu waa dugsi moogta, shahaadooyina lagu kala bixiyaa moogta. Sida awgeed waxa uu ku leeyahay: "Goormee shahaadooyinka na siinaysaa?" Wuu yaabay marka macalinkii. Qoraalka oo qaldamay ayaa maamulaha intaasoo dhibaataa u geystay. Yacni markii hore waxaa u soo dhacday fariin u qornayd "Mut shahiidan", waxaad dhimataa adiga oo shahiid ah. Markii dambena fariintii si loogu sheegay waxa ay ahayd "Mataa shahaadaad". Yacni wax issoo shabahaya waay horta, iska agdhow qoraal ahaan marka la qorayo waa wax issoo shabahaya moogta. Sida awgeed bay isugu qaldameen. Isaguna aad iyo aad buu u naxayo, waa arrinkaas waa u cuntami waay. Laga soo bilaabo maalinkii, maamulihii waxa uu bilaabay inuu qori AK-47 ah soo qaato uuna xaadiro xiisooyinka luuqadaha Carabiga lagu qaato oo uu cabsi geliya ardayda si aanay mar dambe qoraalka u qaldin. Wallaahi arrin cajiiba waa, arrin cajiiba wey. Yacni ninkan qaladkaas loo soo qoray awgiis ayuu wuxuu isugu taxalluujinayaa haddana inuu ardadii baro luqadda Carabiga si aanay mar dambe u qaldin oo qof kale oo asaga ahayn ugu dhacdo. Waxaan rajeynayaa inaad fahanteen muuqaalkan. Xaqiisa sii oo lay garay. Waa mahadsantaha.